Almuhim, islaanti waa qabatay gabadhii, weligeed ma diline, waatan inta qabat ilaa islaantii bay arkaysay oo ay halkaa misigtaa korkeeda iyo halkaa ay kaga riday moogtay bay arkaysay. Waata qabatay oo dharbaaxa la dhacday oo qaniinyo isugu dartay. Weligeed ma dilin, weligeed ma dilin. Islaantii iyadoo taa haysa, balaayaa kugu dhacday, balaa sixiroolayaasha balaanu soo galay, iyadoo albaabka ka baxday. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kenkeena. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, sheekadeennii cajabka badnayd baa inoo socotay, gabadhii yarayd oo masayrka waalida. Macnaha waxa aad iigu soo dhacay Swedishka, luuqadda Swedishka masayr waxay u yaqaaniin svartsjuka, oo ah xanuunkii madoobaa. Waa iyagu, laakiin xanuunkii madoobaa ulama jeedaan, waxay ula jeedaan masayr. Laakiin haddii la kala gooyo oo bartanka lagu dhufto, waa xanuunkii madoobaa. Marka waxaan gabadhan hayaa yarta ahi waa xanuun, aan isla fahno, xanuun weeye. Maadaama ay kelmaddaas waa kelmadda ku habboon baan oran karaaba, waa xanuun madow, waa xanuun aan la arkayn oo gudaha ku jira. Dabcan kelmadda saasay ula jeedaan, saan u fahansanahay in waa masayr macnaheedu. Macna ahaan kuma dhahayaan xanuunkii madoobaa, laakiin waxay ku leeyihin masayr. Masayr waa maxay? Waa masayr. Innaguna masayr baynu u naqaanaa, laakiin kelmaddeenna masayr haddii la macneeyo, macna ahaan waxaynu ula jeednaa qofku inuu maaragtay diidan yahay, ka murugaysan yahay, ka xanaaqsan yahay, uusan ugu dulqaadan karayn. Laakiin iyagu waxay ku macneeyeen xanuunkii madoobaa, balse waxay ula jeedaan xanuun madow ulama jeedaan, waxay ula jeedaan masayr. Si kasta ha ahaato, gabadhan yar xanuunkaa madow baa haystaa oo qalbiga kaga jira. Waxay inoo marisay gabadhiyo duudka inta lagu dhegay halkaa qadaadka ah la qaaday oo ay la kacday, albaabkay kala baxday, qab dig dig wuu maqlayay. Marka qaylada iyo waxaa iyo wuu maqlay. Markaa ninkaan ninkii carari jiray maaha, sheekadu waa ka weyn tahay. Gabadhii waa xaamilo, sagaalkeed baa go'ay, laba ciyaal ay u haysaa, guriga waa gurigiisi. Wuxuu la hadlaa hooyadeed, wuxuu la hadlaa gabadhan uu qabo walaalkeed, wuxuu la hadlaa dadkii oo dhan. Ninkii faamilkii buu ka mid yahay, waa nin faamilka oo dhan la hadla. Gabadhan yar uunbaa fidmo ah oo xanuunkaa madowey haystaa, laakiin wax kale oo reerkaa dhiba oo ka haystaa ninkan ma jiro. Isagoo maaliyad Ilaahay siiyey baa adduunyo loo soo diraa, magaciisa inta lacag lagu soo diro uu xawaalada ka soo qaadaa oo magaciisa lagu soo qoraa oo lagu kaalmaynaya, wax lagu taraya. Wayna jecel yihiin reerku, sababtoo ah gabadhan ay dunida ugu jeclaayeen wuu guursaday oo markaas awal nin hawaysan jiray midna uusan jirin. Marka isaga iyo gabadhaba waa isla jecel yihiin, macal ilmaheeda kulligood adduunyadoo dhan ma siistaan. Gabadhaa xun baa xanuunsan, gabadhaa yarta ah xun waxaan ka wadaa gabadhaa xuntaa, gabadhaa xun macnaa gabadhaa yar, sheeka reer mudugii, gabadhaa yar weeye macnaheedu, gabadhaa xun, gabadhaa yar. Si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday in gabadhii qaaday, gurigeedii bay la tagtay, way la hadashay. Marka cabaar way dharbaaxday, way dishay, silsiladaadii baa kuu taallabay tiri, waa ku xirayaa adduunyo. Adigu mudday celcelinaysay, ninkii gurigu soo galay. Marka yaa qaylinayay buu yidhi. Ti yarayd baa timi, codkeedu gartay, waa maqlay. Ti yarayd baa timi, haabay tiriyo, ti yarayd baa timiyo. Wuxuu waa ilmo yar, waana iska wareersan tahay, waa qof wareersan. Marka ciyaalkii iyo dee wixiiba waa isla qayliyeen, way oyday. Aabbaheeday soo aragtay, waaba kudkii oo kaba loo talay macnaha. Aabbaheeday waxay soo aragtay oo baadiyaha habeenkii meesha macnaha khaymadda ah ama buulka ay galaan.
iyada iyo ciyaalka iyo hooyada, odayga iyo wiil yaroo xaafadda joogeen ay bannaanka seexdaan bay soo aragtayoo waxay leedahay, haba dhale ciyaalkan ma xumee, maxaa guriga gelinaya? Guriga anigii hooyaa seexanayna. Iyo war wuxuu yidhi, qolkaasaanba seexanayaaye, gabadha soo celiye. Gabadha adigu uun cabaar bay warkiisa hadda maxay ka dhegeystaa iyadu, maxay soo celin kartaa? Oo qofta iska jiifta moogtahay, calooshiina ay ka korayso, aad iyo aad uga korayso. Almuhim, gabadhii wuxuu aaday guriga ku garaacay, tiyoo la dilay oo ooyeysa oo buu guriga ku garaacay. Gabadhii baa ka furtay, mise waa isagii? Way naxday. Meeday gabadhii yarayd? Gabadhii yarayd buu arkay. Adeer buu yidhi, kaalay, maxaa dhacay? Maxaa ku haya? Gurigayga nooga tag. Wax kale oo mara ama wax kale oo ay dhegaysanaysaa ma jiro. Gurigayga nooga tag oo cad oo cad waaye oo aan laalaab lahayn. Gurigayga nooga tag. Gabadhan yartaahi hadal kale iyo war kale iyo wax kale oo maraya ma jiraan. Gurigayga nooga bax, gurigayga nooga tag. Wuxuu yidhi, bal siida, kaalay, kaalay, siida, hay taaban, iga leexo. Waa ka fog. Meesheedu ugu tegey. Adeer, madaxuu ka dhunkaday. Adeer macaane, hooyo iyo ilmaha yararka xaggee uga tagaa? Xaggee aadaa? Adeer, adeer. Waa soo kaxaysta, guriguu la soo galay, madaxuu ka dhunkanayaa. Xagguu maray? Waaba oyday. Gurigii markuu la galay, xaafadii dhinaca qolkii markuu la galay islaanta bayba oohin bilowday. Labadii yaryarka ahaa, ciyaalka waa iska taqaanin, ciyaal oo dhan dee dabeecad bay leeyihiin. Ilmaha yarka ah oo kale hadduu ooyo guriga waa ooyayaan, oohintii u jiibinayaan, ma garanaysa. Wixii oo dhan ba isla ooyey. Marka banaanku uga soo saaray gabadhii, isagaa soo baxay markii dambe. Gabadhii buu wuxuu yidhi, adeer, qolkaa maaragtay irid banaanka ahaa, bal joodari ii dhig, joodari ii dhig. Qolkiioo dee aan kala habaysnayn bay jaf oo bahalkii oo intaa gurigu iska galay. Gabadhi yarid waa ooyeysa, gurigayga nooga baac. Waxba lagama dhaadhicin karo. Jug iyo dil iyo in la masaafuriyo waxaan ahayn waxba loogama dhaadhicin karo. Guriga hadduu soo galay, intii meesha loo jafjafayay, gurigayga nooga bax bay loo ooyeysa. Ciyaalkii yararka ahaana waa loo ooyaya. Intii ninkaani maqnaa bay haysaysay, ciyaalkuna waa barteen oo waaba fahmeenba. Yo dee waxay ugu dhegan tahay si waali ah, xadka ka baxsan bay u jeceshahay. Labadaba waa isku haysataa. Dadkii gabdhihii kale oo hahayay bay ka xigsanaysaa, waa ka xinsanaysaa. Walaalahay, walaalahay bay leedahay, waa ku dhegan tahay. Walaalo ma ahee, waalid bay u yihiin, laakiin iyadu waxay u aragtaa hooyadood inay dhashay, hooyadeed inay dhashay oo ay waalid u yihiin, ay macnaha walaalaheed yihiin bay u haysataa. Walaalahay, walaalahay bay leedahay. Oohintiina waa taa bilowday. Almuhim, cabaar baa gurigii gabadhii waa ka daba timi, waa soo garaacday, gurigii bay ka ooyeysaa. Ninkii gabadhaan waa xishoonaysaa, banaankii taagantay. War baastaradan, baastaradda kale aan waddanka lagu arag, yaa gurigayga nooga saara? Yaa xaafadda gabadhan far lagu qaadaa? Yaa ka saara? Almuhim, gabadhii kale ay aragtay oo meeshii hagaajinaysa. Maxuu hagaajinaysaa? Adeer baa yiri, adeer baa yiri hagaaji. Gabadhii waa qaracantay, isagii bay ka xishoonaysaa. Inta ugu tagto bay soo qaadan lahayd, laakiin ma hayso, ma awoodo oo isagay ka baqaysaa. Meeshii qolkii uu yiri ii hagaaji iyo wixii bay ka qaracantay. Marka iyadii baa muraara dilaacday, aad bay u qaracantay, wax aan macquul ahayn bay la noqon weyday. Way baxday, gurigeeda iska aaday. Almuhim, joodari baa loo dhigay, waxbaa loo dhigay, isagii baa bannaanka usoo baxay. Go'aan bay qaadatay gabadhani. Marka gabadhani guriga kumaba noolaan karto bay taagantay, eeday u tahay, walayse ku noolaan karin. Islaanta xaamilada ah, labada ciyaala haysataa, haddeerna laba malaynayo inay labada dhalayso. Ninkaas Ilaahay u soo diray bay fidmo ku tahay, bela Allaha ku saliday taagan tahay. Gabadhii yarayd waa soo baxday, gurigii gabadhu timi, go'aan bay qaadatay. Ninkeeda la hadashay, waxay tiri, "Waryaa, waa tegayaa, Caawa aan dhaxo, laba habeen aan kaa dhaxo, baasiradan baasiradda kale aan adduunka jirin aabbaheedaan gacanta ka saaraya, haysaanna oranaya, hana nagu soo celin, masiiba ha ku dhacday. Gabadhu marka waxay taagan tahay ya Allah bay taagan tahay. Maamadan iyo xaaladeeday ka warqabtaa, gabadhaanna waa og tahay inaysan gabadhu gabar ahayn. Hooyadeedna waa wada hadlaanoo daqiiqad daqiiqad bay u wada hadlaan. Go'aan bay qaadatay marka. Ninkeeday la hadashay, ninkii waa u sheegtay, wuxuu yidhi kaxay baa sheegtay 10 habeen maqnow, ilmuhu anaa haynaya, awal baa ilmahayga dee anaa la joogay, dhib malaha. Waa timi, ninkii wuxuu yimi waa qolkii loo goglay, daaqad buu leeyahay weyn oo daaqad dukaan dee loogu talagalay. Daaqadii buu iska furtay, waaba kala dhacay, dug waa iska seexday. Albaabkii iyo daaqadii bay isugu furan, layr baa ku dhacaysa, waaba seexdayba xariifkan. Waa timi banaanka, ciyaalkii bay la ciyaaraysaa. Tii dhaar bay u martay, waxay tiri, way dhaaratay, waxay tiri sinaba inaysan ku joogin gabadhan. Ninkii reerka lahaa naagta banaankaa seexisay, aabaheedaan geynaya maandhay, maya, waa xanuun, ilmo yar weeye, naagtii bay iga dilaysaa, naagtii bay iga dilaysaa. Maamadan waxay u naxaysaa iyada, naagtii baa iga dilaysaa leedahay. May markii dambe maamadu waxay tiri maandhay hayga geyne, cadaadiyo silsiladii aa ku xiri jirtay xataa ku xir, inay iswaansataa laga yaabaa, waana la hadlaynaa, anna waa kuu imanaya, waa la hadlaya, maba hadaafi kartidba, ma imaan kartid. Waa yahay, waxay tiri naho alaab bay u dhiibtay, guriga iiga soo qaad, waxa alaabtaana iigii taana iiga soo qaad. Albaabkii furtay, markay u laabatay oo gurigii laga furay bay ka daba gashay, dhab hoostay uga xiratay. Tegi maysid bay tiri, gurigaana ha ku riyoon mar dambe inaad tagtid. Caruurtii yaryarka walaalahay naagahaasaa dilaya, naana ha dilaan baa sheegtaye, ha bireeyaan, xabkaama gelin, maadaa awal hayeyso, iyagu ma hayaan, sow lagaama kari waayin adeerkaa daa. Halkan waxaa ka bilowdatay marka cadaadintii gabadhaa yarta ah. Carjuuq dheh, gabadha yareyd waa iska daynayaa bay tiri. May bay tiri, horta silsiladay la soo baxday, laba quful bay ku dhufatay, qolkeedii bay gelisay, maca salaama. Oohin bay bilowday. Oy baa sheegtay bay tiri, inta adduunka ka dhiman oy, qof waalan baa tahay, maalinkaa miirsatid bay inoo tahay, dugsi tegi maysid oo iskuul lagu geyn maayo, noloshaada saasaa waxaa u ahaanaysaa reer baadiye, waxbarashana laguma barayo, waxna laguma barayo, ilaa qof xanuunsan baa tahay, qof waalan baa tahay. Waxaa jira marka reer ka soo horjeeda baa jira. Reerkaa ka soo horjeeda gabdhahooda bay la ciyaari jirtay oo taqaana reerkan. Marka iyo cunugtu ma oga, waxay u haysataa laba gabdhood ay la ciyaarto bay waxay moodaysaa ninkan oday Carab la yidhaahdo oo meesha degan, Carab inuu dhalay bay u qabtaa. Carabku ma dhalin gabdhahan ee wuxuu dhalay inta ka yaryar. Hooyadood buu qabaa, carruurta ka yaryar bay dhashay, gabdhahanna aabe aabe bay ku garaadsadeen, aabbahooday u haystaan. Waxay tiri naya, ilma Carab ma taqaanaa heblaayo? Haa, heblaayo ma taqaanaa? Haa. Carab ma dhalin, ilma hebel hebel baa la dhahaa. Carab hooyadoodu qabaa, adeerkood wey. Maxaa ka sheegaynaysaa bay tiri. Been baa ii sheegaysaa. Been see kugu sheegayaa bay tiri. Dhaar bay xafis ku siisay, weydii bay tiri adigu. Ilaahay amarka warkii iyagoo wada baa mid albaabka soo garaac. Tii baa soo gashay, silsiladii ku xiran tahay bay arag. Nakaalay, waxay tiri, habar yar, ina ayaa lagu dhahaa. Markaasay tiri, ina hebel hebel baa lay dhahaa. Markaasay tiri, Carab muxuu kuu yahay? Say tiri, waa aabbahay. Aabbahaasoo hebel lama dhaho bay tiri. Marka say tiri, haa, laakiin isna waa i korsaday, aabbahay weeye, hooyaday buu qabaa, aniga iyo heblaayo Aabbahay hebel baa la yidhaahdaa, laakiin annaga isagaana korsaday, aabbahay ma naqaan, isagaa waxna taray, isagaa intaana soo leekisay. Waa gabar yaroo iyadana adigu uun labadoo sano ka weyn oo caqli badan. Gabadhan iyo sheekadeedana xoogaa la socota. Wax laysku soo afgashaday iyo wax laysku soo ogaaday midna maaha, laakiin waa sida xaaladdu tahay bay ka sheekaysaa. Maba aqaan bay tiri aabbahay. Aabbahay inuu cidlo nagaga tegey baa naloo sheegay. Adeer carab baana korsaday, aabbe carab baana korsaday, isagaana intaan lekisay. Iskuulka ina carab baan ahay bay tiri aniga. Ina carab baa layga yaqaanaa. Ina ayadaasaaba iskuulka iiga diiwaan gashan oo aan ku dhigtaa. Dugsi qur-aanka ina carab baan ahay. Cid kaloo ii taqaanaa ma jirto. Adeeraday magaaladay joogaan xataa ma aqaanin. Aabbahay bayna la walaal yihiin. Iyaguna ima yaqaanaan, weligoodna nooma imaan. Gabadha yartahay saasay u fiirinaysaa. Carab aabbaha ma aha, ma aha adeerkii wey. Carruurtaa hooyada. Gabadhii yarayd bay uga tagtay qolkii aaday marka. Gabadhii yarayd bay iswaraysteen. Waxay tiri aabbahaas ma aha miya? Maya, aabbahay maaha. Waa sii weydiisay, waxay tiri aniga aabbahay waa soo arkay, eedaday buu qabaa, carruur bay u dhashay, baadiyihii bay uga sheekaysay iyo wixii moogta. Waxay tiri anaga iyada dhib waxa ku haya qolka moogta. Waxay tiri qolka waxa seexda aabe, waxa seexan jiray aniga iyo eedo iyo ciyaalka, aabe banaanku seexan jiray. Marka adiga aabbahaa carab xaggee seexdaa? Markaasay tiri qol baa waxa iska leh aabe iyo hooyo, aniga iyo heblaaye hadda qolkaasaanba degannahay, qolkan kalena ciyaalkaa jooga, qolla ayeeyaa degan, waa carab hooyadiis, gurigaana ayeeyaa degan bay tiri. Marka tii weyneyd dheg baa u dhex taal, waa dhegeysanaysaa. Waxay tiri see aabbaha carab, iyadu weli adeernimadu kama dhaadhicin, ay leedahay adeerkay weye, laakiin waxay tiri see aabbaha carab iyo hooyadaa qol keligood u seexdaa, aabbahayba bannaankaa u seexdaa, weligii maalin xataa isagoo gelaya guriga ma aragay. Guriga hooyo, hooyaa ka shaqaysa, hooyaa gasha, hooyaa ka shaqay tiri, waa guri baadiye. Odagu xataa hadduu doono maalinkii iyo isagoo harsi macnaha soo noqday oo harsanaya, sababtoo ah waa nin ciyaalkiisu yaryar yihiin, xoolihii iyo wixii buu ku maqan yahay, ma ogtahay? Marka harna uma soo doonto. Odagaana habeenkii markuu yimaado iyo afaarahaas gurigan iyo iyadu dee shaqana kuma laha, mana taqaan, mana oga. Marka waxay aragtaa uun inuu bannaanka seexdo, bannaankana ka kaco bay arki jirtay. Intii baa marka ka dhaadhacsan. Maya bay tiri, anigu ilaa iyo intii aan yaraa halkaasaan qolkaasaan lahayn, qolkaana anaga tag bay tiri, wax xanuunsan baa tahay adigu, see hooyadaa ula seexan weydi? Macnaha hooyadaa see ula seexan weydi, waxaasaa iyada wax weyn la ah. Gabadhii baa u timi, tii iska tagtay, bannaankay ula baxday. Waxay tiri bal inta u timaadid marba ka dhaadhici, waxaa la fahansiin la'yahay dhibaatada gabadhana baadiyaha waxaa loogu kaxeeyaa waa intaas, laakiin qorshaa u degsan inay kaxaysay rabtaa. Gabadhii adigu uun ilaa iyo 3 habeen baa lagu hayay gurigii. Ninkii odaga ahaa soo yimi, xariga ha laga furo uu yidhaahdaa subaxdii, hadhowna waa laga soo kaxeeya, sababtoo ah ninkan guriga hadduu yimaado iyadu waa xanaaqaysaa, mana la qaadsiin karo. Laakiin markuu subaxdii kalaho maalinkii ma soo noqdaba ee halkaas. Almuhim maamadii baa umushay, fool baa qabatay oo uun gurigeedii bay ku umushay. Laba ciyaal oo kale baa dhashay, laba wiil baa marka dhashay. Labada wiil markay dhasheen waa faraxday, waa kala badbadatay, aad bay u faraxday. Tani saasay u fiirinaysaa, midii saasay u fiirinaysaa, waa la hadashaa marba, waxay leedahay ayaa Labadan wiil ah saa ugu farxaysa yaa dhalay ninkaa? Hadduusan guriga seexan ilmahan ma dhasheen. Guriga inuu seexdo. Almuhim, sidii looga kaxaynayey habeenkii looga kaxaynayey bay waxay diiday inay ka tagto, sababtoo ah gabadhaani uma camal la'a duhurkii inay ka kaxayso, maalinkii inay ka kaxayso, duhurkii inay ma ogola, oo gabadhaan dee uma camal la'a. Iyaduna waxaa la yidhi dhagaxa taabashada iyo tuujis way isugu mid. Gabadhan yarta ah ama ha la waaniyo ama ha la dilo waa isugu mid. Ninkan lama tuso, ninkan ma nabca oo sidiisa kale uma nabca, laakiin gurigan iyo gelitaankiisa iyo xaafadan iyo waxa. Marka waxay samaysay, gurigii bay timi, boorse uu leeyahay bay furatay, shahaadooyin uu lahaa bay jeexjeexday. Ninkan anaa aqaan sidaan guriga uga celinaya camal. Maamadiyo dee waa iska umule, inta bannaanka isaga soo baxday, qolkii yaraayo qaboobaa oo dukaanka ahaa oo qaboobaa loo dhigay dirin oo markaas ilaa adugu labaataneeyo dhowr iyo labaatan meelahaasay umulan tahay, ilmihiina halkaa ay u joogaan oo ay bartaa jiifto bay guriga gashay. Bay dhay bay qofkii dee wanaagaan loo qorin wanaag looma qorin moogta. Gurigan gabadhan yar waa la koriyey, intaasaa la ekeysiiyey, edab daraana markaan jirta, shahaadooyinkiisa bay jeexjeexday. Gabadhii guriga joogi jirtay oo islaantu hooye ahaan bay ka aaminsan tahay, iyadaa korsatay iyadoo gabar yara bay waxay ka soo kaxaysatay reerahoodii oo deegaan kale ka yimi, shaqaalay u ahayd. Shaqaala iyadoo u ah baa reerihii ka guureen waddanka. Nin baa guursaday, ninku iyaduu kula xididay, ninkii waa soo furay, ilmihii iyo iyadii waa la timi, gurigii bay u joogtaa. Marka wax allaale waxay u baahatay heshaa, waxay cunayso, caruurtooda caanaheediisa ka fekerin, nolosha dharka iyo ciyaalkiisan ka fekerin, waxba kama fikirto, xaafaday ka mid tahay. Ninkaana gabadhan waa fahmayo, waa gabar yaroo uu waalid u yahay, mar walba waxbuu taraa, waxbuu siiyaa, waxaysan islaantu ogeyn buu siiyaa, iyadu gooni bay wax uga qarisaa. Marka gabar ay dhashay baa inta guriga gashay soo aragtay, waa qof weyn gabadha yar, inta soo aragtay bay soo noqotay, hooyoy buugaagtii adeer bay jeexjeexday. Gabadhii baa ku oroday, ka qabatay, dharbaaxa uga soo baasrad yahay, iyadii bay la dirirtay, boorsadii bay ka fujin wey, boorsadii bannaanka usoo tuuraysaa, balaayaa gabadhan ku jirta. Almuhim, tii yarayd baa la diray oo shaqaalaha ahayd, waxay tiri heblaayo iigu yeer, ilaa islaantaani waxba kama qaban karto. Islaantu waa qaracanta, waa umul, ninka shahaadooyinkiisa warqadihiisi wixii halkaa ugu jiray baa laga jeexjeexay, muraara dilaac. Gabadhii yarta ahayd tiibaa qabatay, xabsigii habeenkii laga kaxaynayey oo gurigaa la geynayey, sheekadu waa iskala tagtay, way xirtay, alaabtii bay u timi gabadhu, mise hoy warqadu waa warqada aad adag oo jildi adag ku jira. Waxay tiri "Naa waxay yihiinba waxaani," iyaduna ma garanayso. "Naa waxaani waxay yihiinba waa warqado kolba uun, waa dukumentiyo saa u malaynaya, ma kuwii guryihiisa ma kuwo isagu lahaaba, waxay yihiinba. Ilaa ninkaani intaa guryo iyo waxbuu kala gadgadaa moogtahay, waa injineerkaas. Marka ma waxaasaa garan maayo, laakiin kolba alaabtay jeexjeexday naagtaas waa alaab weyn. Ninkii guriguu yimi, alaabtii bay u sheegtay, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi shahaadooyinkaygii ba jeexjeexday aan intaa haystay oo dowladda Soomaaliya aan ka qaatay oo meel aan ka heli karaa aysan jirin ba iga jeexday. Waa qaracmay dee, nin weyn weeyehe, inuu ooyaa ka soo dhowaatay. Markaas ayay islaantu go'aan gaartay, gabadhan yar guriga kuma noolaan karto, marka bes aabbaheed ha loo geeyo, waa hibaysi, waa fasaxday marka, sababtoo ah dee nolosheedii weeye maamadu, waxaani waa nolosheedii.
Ninkan iyo ilmahan iyo waa nolosheedii. Gabadhan yari waa gabar yaroo ay korisay oo waalid u tahay, laakiin haddii dee dhab loo eego, ilmahan ay dhashay baa ilmaheedii. Tan way korisay, hooyadeeday korisay, xaq bay ku leedahay, iyaday korisay, xaq bay ku leedahay. Laakiin ilmaheedii oo weliba iyadoo maanta waayeelo 50 jirta Ilaahay afar ubada ka siiyey ninkan, no wax lagu ciyaari karaa maaha. Gabadhii waxay tiri, "Maandhay, lacagtan qaado, naga wad wad, aabbaheed u gee." Gabadhii aabbaheed waa la hadashay, soo doonay tiriyo, waatay isku kadeednaayeen islaanta. Isaguna xoogaa dee gabadhiisa in la dhibana ma rabin, kadeedkaasna xoogaa wuu diidanaa. Tiyo caddaatay oo muddo adiga bil iyo bar meelaha la hayay yay iyadu gaari la raacday. Khasab iyo jajuub iyo xoog baa gaariga lagu saaray, aabbaheedoo loo wadaa. Horta markii hore gaari baa damacday inay saarto, gaarigii waa diiday oo dee dagaal bay samaysay, buuq bay samaysay oo aad bay u dagaalantay. Markii dambe gaari la garanayo oo ninkiina lala hadlay oo la yiri war reerkii baa ka dhaqmi waayay balaayada baa xoog lagu saaray, waa la kaxeeyey. Gabadhii waxay ku dejisay meel magaaladii waagii ay tegi jireen meel iyo magaalo kale dhexdooda ah bay ku dejisay, bay gaari kaga degtay. Waxay dantu ka liftay inay aadaan meeshii loogu tilmaamay oo aan markaa laamiga ka fogeyn, laakiin tilmaam baa la siiyey meesha laamiga ahaa baraagta ku taallo. Baraagtaas haddaa ka degtid, guriga ugu horeeyo oo laamiga geeskaas ka saaran oo guriga aqal baadiyaha ah waa reerkii. Okay, xariifadan waa aragtaa, magaaladii baa lasoo dhaafiyey, waa aragtaa sheekadu waa isugu toosan tahay. Waa lasoo qaaday, bartii bay keentay, gurigii bay tagtay, islaantii oo joogtay ugu tagtay. Matiiba ay wadaa bay tiri, masiibe Allah ku riday. Islaantan waxay u tahay mataqaan waxba, matiibaa wadaa bay tiri, waa fidmo hadda anigii aabaheed isku haydiraysa, waa fidmo gabadhan. Adigu tumaad ahayd oo adigu waa la iswaraystay. Maya, anigu iyadan eedadeedahay oo ninkan ina hebel baan ahay oo waa kaas oo hebel baa. Okay, gabadhii waa salaantay. Waxay tiri waa maqan yahay laakiin wuu imaanaya. Gabadhii waxay ku kalifmatay, dantu ku khasabtay inay la joogto habeenkii. Habeenkii bay la joogtay. Gabadhii waa laga yimi. Sheekadan rabaa inaan soo kufiyey. Waa ka yimi, waa ka timi gabadhii, magaaladii bay soo aaday. Maamadii dee iyo ninkeedii meeshii buu iska saburday. Muxuu samayn karaa? Waa sabray, wax uu samayn karo oo kale ma jiro. Mudday joogtay, reerkii iyo wixii bay qalalaase ka riday. Gabadhii ilaa muddo 2 bilood oo dambe ah bay maqnayd. 2 bilood kadib gabadhan waxayba fahansan tahayba gaarigu markuu magaalada ka qaado wax badan uma socdo, iska 30 kilomitr. Intaan haddana magaaladan weli biyaha kama cabaana, tuulo kale u dhow xagga ka xigta bay biyo ka cabaan. Masaafadaasay qiyaasatay, cirka iyo dhulka oo isku jira bay aroortii saa usii daysay. Dhub waaba ordaysaaba, magaaladii bay ku ordaysaa. Laamigii bay timi, laamiga geeskiisay oroday, dhahay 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 dhahay, tuuladii bay soo gashay. Markay tuulada soo gelaysaa, tuulada umaba soo soconba wax hal saac ka yar, ilaa waa qofka ruuxa ordaya oo diyaaradda ah, hal saac wax ka yar bay ku timi tuuladaba. 40 daqiiqa malaha waagu markuu baryayo bay timi. Hareerahay fiirsa, waxay siri wuu kugu imaanayaa. Wayse sii daysay, magaalada geeska kale uga baxday, magaaladii bay aaday. Marka sidaa saxda ah 30 kilomitir bay isu jiraan tuuladan iyo magaaladii. Si u soo duulaysay oo u ordaysay, gabal dhicii, gabalkii oo dhici rabaa bay magaaladii soo gashay. Weliba Markay magaaladii ku soo dhowaatay oo magaalada korkeeda soo istaagtay oo magaaladii aragtay, bay iska fadhiisatay. Qoftaani dhirta iyo geedi baratay, bahal inuusan joogin meesha iyada cunaya ogaatay, wax kale oo dilaya inaysan jirin waa og tahay. Meesha iska fadhiisatay marka oo magaaladii waa daalanayd, naf baa haysay, haraad iyo gaajo iyo baahi baa haya. Kor bay saa uga daawanaysaa magaaladii, waxay istiri waa gaari kartaa magaaladii. Show waa magaalada waa aragtaa, laakiin magaalada haddii qof caadiya oo soconaya uu socdo oo weliba nin ah laba lugooda, magaalada wuxuu ku gaaraa hal saac. Waa marka barta ay joogto buur korteeda waa aragtay, hal saac buu ku gaaraa. Laakiin iyada waxay la noqotay marba hadday aragtay bas way iska nasatay, waa kici weyday, nasatay, waa iska kala bixisay, iska jiifso, luclucoodii marba maray qoraxdu sii dhacayso marka bay istiri aad haw magaaladii bay soo dhaqaaqday. Tay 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 tay, mise hoy magaalada ma dhowaba. Markay buurti ka soo degtay bayba ka qarsoontay magaaladii. Awal laamiga waa ka soo tagtay, markay aragtay dhinac bay iska aaday, dhir halkaa geed buur bay iska fadhiisatay. Laakiin markaan sheekadii laamigii xaggu kaa xigaa, laamigii bay soo aaday. Waa soo ordaysaa. Eedada dagaal bay la gashay, waa belo intaasoo jeer bay la dagaashay. Si u soo ordaysay yaa waxa ay soo gashay magaaladii. Layrarkii baa la shiday, iftiin bay noqotay magaaladii oo layr iftiinkeedii shidan yahay bay magaaladii soo gashay oo ay habeen ku noqotay. Dhinaca magaalada geeskay ka soo gashay, te gurigooda waa taqaanaa, magaaladii soo dhex marshay, bafbafbafsay u lahayd, xaafadoodii bay soo abaartay, gurigoodii bay soo garaacday. Cunugtaani mana waalla markii dhinac laga eego, mana miir qabto, oo qof miir qabaa dee nooca uma dhaqmo. Tan kale waa weynaatay, xoogaa weynaan baa soo gashay oo markaan waana kala baxday oo sidii hore maaha. Albaabkii bay soo garaacday, albaabkaa laga furay dhag, isagii baa wuxuu fadhiyaa. Inta markaa cisho soo tukaday, magaaladu waa magaalo weyn, intay soo socotay baa cisho la adamay oo la tukaday oo laga baxay, ma ogtahay? Guriga daydka buu fadhiyaa, albaabka laftigiisa baa markaas bannaankay fadhiyeen jirdiinka markaas ka soo kaceen. Isagu laakiin layr guriga ku aadan buu ku akhrisanayaa, meesha fadhiyaa. Gabadh yarayd baa soo gashay albaabka, albaabka waa laga furay, isagii baa adeer kaalay, waa u yeeray, waa salaamay, gacantu ka dhunkaday, see tahay, ma fiican tahay, alxamdulilah. Gabadhii marka iyo islaantii macnaha dee iyo carruurteedii guriga ku jiraan, waa hurdaan. Islaantii bay u tagtayoo islaantii bay ku booday oo dhundhunkatayoo iyana waa dhundhunkatay. Gabadhii buu la hadlay intay gudaha ku jirtay, wuxuu yidhi maandhay, joodarigaygii halkaa iigee, qolkaa iigee. Gabadhan yar waa soo rafaaday, waa soo baaba'day, noocaasay noqotay. Marka bal hadday caadi noqotayna waa arkaynaa, haddii kalese bal aniga joodarigaygii iyo qolka iisoo dhig. Marka qolku waa qol markaan la isticmaalo oo nadiif ah oo magaranaysaa gogolitaal oo daah lagu xiray oo habaysan wey, leyr buu leeyahay. Markaan waa qol caadi loo degan yahay, layska maalinkii xilliga maaragtay bisha saddexaad iyo kulaylku badan yahay meel layska digo wey. Inkastoo gurigii iyo wixiiba dee marwaxdo iyo wax lagu xiray, haddana halkaas buu odaygu jecel yahay. Waxaa dhacday marka gabadhii gurigii bay gogoshay, meeshay dhigtay. Intay gogosha gogolaysay bay gabar shaqaala ahayd oo la joogtay dirtay oo waxay tidhi heblaaye isagoo waxay tidhaahdaa tiibaa timi. Ilaa waa la ogyahay guriga dab baa ka ololaya haddii ay gabadhaa yar timaado.
Laakiin isagaaba go'aan qaatay oo bannaanka iskaba soo aadayba. Hadafkiisii iyo go'aankiisi wuxuu noqday inuu iska seexdo bannaanka, gabadh ayar halkaa joogto, bal inta ay caadi ka noqonayso buu isleeyahay. Laakiin qof caadi noqonaysa maaha. Tii bay xaafaddii ugu tagtay. Waaba loo sheegay, wax kalaba ma oran. Baabka laga furaya, habaryare, heblaayaa timi. Intaasaa ku filan. Waxeedii bay la soo oroday, xijaabkeedii balas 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 bal kaba kala jaaday iyadoo sito. Albaabkay soo gashay, meesha fadhiya buug buu akhrisanaya. Marka waa salaantay, aad bay uga xishootaa. Wuu u yeeray, wuxuu yidhi, "Kaale, kaale, gabadhan yar aday ku doontay soo maaha? Heblaayaa kuu dirtay." Sheekadu wuu fahmaya. Gabadhaa yar daa buu yidhi, aad baa gaajo uga muuqataa, way daalan tahay, hooyadeed ha la seexato, halkanaan iska seexanayaa, bal inta ay xasilayso, inta ay xasilayso waa daynayna, daa baan faraha ka qaad. Gabadhii buu aad ula hadlay. Gabadhii gurigay gashay, waa salaantay, mise islaantii bay la jiiftaayo. Tanaa marka isagaa wuxuu ku yiri iigoga halkaa markuu lahaa, wuxuu yiri, "Cunno ugeeye, baahi baa ka muuqatay." Cunadii bay ku gagabtay. Marka saasay xabadkeeday ku seexatay, noon bayba ku jirtaa cunugta yar, ilaa waa qofkaas maanta dhan ordaayey oo daalanaa. Maamadana iyadoo ooyeysay cunada cunta gabadhaani, maamada laftigeedu waa loo oyday, xabadka saa ugu qabatay, cunugta waa suurtay. Hurdo lama oran kara, waxaa waa nafka bax, ma ogtay, waa kaga tagtay. Waa ka qabatay oo dhinacay ka dhigtay. Waxay tiri, "Iska daa, ha jiifta, iska daa." Maya bay tiri, haddii la qaado xataa guriga geeyo xataa ma oga bay tiri. Balanbal badan bay soo aragtay, ii daa bay tiri, iska daa. Way soo baxday, bannaankay usoo wada baxeen. Isagii marka waa kacay, qolkiisii loo diyaariyey buu iska galay, leyrkiisii buu shitay, qolkii buu galay. Iyadiibaa waa ka daba dhaqaaqday oo tiri, "Ma halkanaa seexanaysaa?" Haa buu yidhi. Gabadhaa yar heblaayana waa u sheegay ilaa ay bal caadi noqonayso, oo bal sidan ay ku jirto waa nooc waalida ka mid ah, bal inta ay caadi noqonayso, walaalay, ilmo yar wey, iska daa. Dee nin iyo naagtiis isu baahani isma waayaan, ma ogtahay? Gabadhan yar qolka inta seexato markay gamacdo bay kasoo tegi kartaayo, cabaar iskala joogi kartaa, kadibna noqon kartaa, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi, "Walaal, farahaba ka qaad, iska daa, yaan lala hadlin." Waayahay bay tiri. Carruurtii bay isaga noqotay, ciyaalkii bay dhinac ka seexatay. Waagii baa baryey, gabadhii waa kacday, way aragtay mise gurigii iyada iyo laba ciyaala oo siyaada ah oo jooga. Allah, farxad! Marba kuwa yaryar bay sii jeceshahay iyadu, wixii bay marba mid qaadaysaa. Waa ilmo yar, xoogaa wareerkaasa ku jira oo ninkana markuu guriga galo bay ka xanaaqaysaa masayr, laakiin sida kale dhib kale kuma hayso. Muddo bil ka badan buu ninkii meesha seexanayay. Qolkiibuu weliba hagaajistay, albaabkii irid banaanka ahaa buu nin shaqaalaa u yeeray, dhag safiituu ku xiray, daaqadii buu biro kale ku dhejiyey, wixii oo dhan buu adigu kala habaystay. Daaqad iyadoo Abuu gadaalla wuxuu kaga dhegsaday shabaq buu ku dhejiyey, waxbuu ku dhejiyey, gadaalla wuxuu kaga sii dhejiyey alaab kale. Gabadhii way yaaban tahay, iyadii ninkeedii waa wada hadlaan, waxay leedahay, "Warheedhe, ninkii gurigiisii Gabadh yarayd baa ka qaxisay reerkii. Marka hooyadiis, ninkan hooyadiis, qolyahan walaalaha ahaa edeb buu isaga yeelay, waa kii guryaha ka jafay, ma ogtahay? Laakiin ma dayn, lacag buu u diraa si aysan ugu soo qaylin buu mar walba xoogaa u diraa. Waa loo tegayoo adigu waa loo sheekeeyey, waxaa la yidhi ninkii magaala heblaayo hanti badan buu samaystay, guryuu kala gadaa, guryo waaweyn buu leeyahay. Iyagu way ogyihiin guryaha qaabka ku sameey ninka. Dhul yaroo iska bahalkii ah iyo hal qol kabayaa laga yaaba inuu iska dhisan yahay oo bahalkii uu lacag yar ku gataa, dhag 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 dhag, bahal filla ah buu ka taagaa, dhab, shaqaaluhu isagay u shaqeeyaan, in yar oo qandaraas buu ugu dhisaa. Dee waa injineer wixii oo dhan. Gurigii waxaa laga yaabaa inay kaga baxdo kaba soo qaad $20,000, 25,000, khalaas, shantiisa kun isagu banaanka. Waxaa laga yaabaa guri dhan oo dhowr qola inuu helo oo qofka intuu xoogaa u tuuro inuu laba jibaar kaga dhufto. Marka guryo badan buu leeyahay. Tan kale magac baa raacayoo gurigan inuu isagu gatay baa la ogaa, kan inuu gatay baa la ogaa, kan inuu gatay baa la ogaa, kan inuu gatay baa la ogaa, waxaasaa la ogaa. Marka dadku waxay u qabaanba isagoo hal guri leh bay waxay u qabaan inuu 30 guri leeyahay. Taasina meesha ku jirtaa. Ninkan weli marka sidoodii buu reerkii wixii u tari jiray u taraa, ma dayn. Laakiin hooyadiis waa asal. Hooyadiisoo maalinkii dambe lasoo buufiyey baa iyaduna timi, tii yaraydna gurigii bay isbaaro uga dhigatay. Markaas muddo labadoo bilood camala buu qolkan bannaanka ah iska seexdaa. Xaafadii kale iyo ciyaalkiina qaybtaas, qaybtoodaas, qolkoodaas iska seexdaan. Qoftaana de qof ka warhayn iyada laftigeeda u baahan weeye, laakiin gabadhaa yar baa isbaaro uga dhigatay. Hooyadiisaa timi. Hooyadiis kuwii bay taqaanaa, magaalada ma kala taqaan, weli ma toosin karto, laakiin istaankaa marka lagu dejiyo gurigii reer hebel bay tagtaa. Reerihii bay u tagtay. Reerihii oo markaas de iyaga laftigoodu ninkii fahmay xaaladiisa ka warqaba, og gabadhii inay caruur u dhashay, gabadhu intaa curyaanta intaa inay ka tahay, sixir iyo waxba jirin, nidaamkii ay fahansan yihiin. Gabar marka xaafadda ay imaanayso oo ay qaraabada yihiin, gabar aan iyada qaraaba aysan ahayn, laakiin qolada ay qaraabada yihiin nin ka midi uu qabo oo qof degan ah bay maamada isheleen. Gabadhi waxay tiri, maandhay gurigaasaan rabaa igey, wiilaan dhalo sixran baa halkaa jooga. Weli islaantu waa soo taagantay. Gabadhi waxay tiri, hooyo, Soomaalidu waa iska noocaa, qof nin naagtiisa jecel markii la arko waxaa la dhahaa waa sixratee, ma gabadhu waa gabar macnaha ninkeeda uu jecel yahay miya, wiilkaaguse kee wey? Ilaa waxaan iyadu ma taqaan. Way u sheegtay marka, waxay tiri wiilka hebel baa la dhahaa, waa injineer, waa ka haa, waa gartay bay tiri, hadda alla waa arkay, waa gartay. Gabadhaa gabar ka boqorsan heli maayo bay tiri. Ilaahayna ood buu ka siiyey, awlaad buu ka siiyey. Ninkaana horay sheekadiisaan maqlay bay tiri, yaan wiilkaaga lagugu diray, wiilkaaga waa lagu soo diray oo hadda qof diran baa tahay, laakiin waa qof weyn, 80 iyo ay jirtaa. Waa lagu soo diray bay tiri, dad baa ku diray, laakiin anigu waxaan ku oran lahaa ninkaasi reerkiisu dhaqanaya sida carruurtaadu ay reerkooda u dhaqanayaan. Soo wiilal iyo gabdho ma dhalin? Haa. Soo hebel mid bay ka garanaysaa magaciisa, hebel soo kama mid aha? Haa. Hebel soo xaas male? Laba xaas buu leeyahay. Maadaama uu hebel laba xaas leeyahay, soo labadiisa xaas ma dhaqdo? Haa. Miyay sixradeen? Maya. Soo awlaadu ma dhalin? Haa. Tanina saasoo kale awlaad ugu dhashay, sixirna ma jira meesha. Gabadhaana gabar isaga wax uga baahan xoolo ka sixranaysa ma ahane, Reerkoodoo dhan baa dabada jiro oo waa dad hanti leh, kana hanti badan isaga eh. Haday wax uga baahan yihiin guryihiisa magaalada uu ku leeyahay oo maalinba mid gado bay u soo guuri lahayn hadday gabar wax ka rabto oo xoola ka rabto tahay. Laakiin gurigii uu ku guursaday oo hooyadeed iyo aabbaheed ay ka dhinteen buu ku qabaa ay degan yihiin. Gabadhii marka oo la talisay oo xoogaa soo dejisay, laakiin waxbaa ku soo fiixaya, ma garanaysa, waxbaa saa ugu soo fufaya, balaayadii ay ku soo akhriyeen baa ku soo fufaya. Hadda saasay tahay, lacag buu u diraa, raashin buu u diraa, waxbuu u diraa, intaa gacantiisu kama marna. Wuxuu ka baqaa, baad buu bixiyaayo hooyadii iyo gabadha la joogtay carruurteedu, bal horta kuwaas, kuwa kale xagga iga dhig, bal kuwaas inaysan baahan buu ku xisaabtama. Ninkeeda buu ku hagaajiyaa wax, xaafadaa la geeyaa raashin, marba waxbaa loo geeyaa. Ciidda haddii la gaaro ciyaalkii oo dhan buu dhar u diraa, lacag buu, laaluush bay ka tahay, laaluush sadaqay u tahay, laakiin laaluush bay ka tahay inaan maamadaa lagu soo diray. Iyadoo muddo markaa adigu xoogaa ka hor ciiddii ay ahayd Arafo oo uu wax badan u diray, waatan iyadoo maqiiqan timi. Gabadhaasaa marka la hadashay oo dejisay. Hooyo wanaag lama ogolo, hooyo dadku waxay tiri guriga itus, ku tusi maayo bay tiri, shaydaanka iska naar, adoo caadiya waa ku tusi karaa, ku tusi. Tii belada ahayd oo xarash u haysa oo uu mar inta qabtay yiri gebigaagaba gaal shilaan kuu dhaadhicinayaa, oo adduunka isaga ugu necab baa timi. Ma degana iyadu guriga. Gurigii bay timi. Markay timi gurigii oo salaanta islaantii bay aragtay, wallah habar yar see tahay, adigu cabaar baa la is salaamay. Kadib waxay tiri gurigii baan rabaa inaan ku geeyo. Ma baratid miyaa? Hal wadaan ku marinayaa bay tiri, waa ku geynayaa, waa ku tusayaa. Hadhow anigu meesha waa ogaay, wiilkaagu waa ii dhaartay, dagaal wuu xirayaa waka. Waayahay, waxay tiri igee, kor iga tus gurigu, waa ogahay. Geed baa ku yaalla hortiisa noocaas oo geed hindi geedka la yidhahdo baa ku yaalla, oo geed weyn ah oo laamiga gees kaga yaalla. Guriga ka sokeeyana geed kaleeto oo goba oo weyn baa ku yaalla. Waa garanaya halka haddaa i geysid soonaha waa ogahay. Islaantu waa reer baadiye, geedahaasaa uga dhex muuqda guryahan oo dhanba. Waa guryo, waa wadada horteeda kuwa ku yaalla, geeda ku yaalla, geeda waaweyn ah weeye. Intaasa u muuqda. Maamadii xaafadii bay timi, way keentay, way iska noqotay tii. Gurigii bay gargaraacday, waa laga furay. Ilaahay amarkii, afartii ciyaalaha oo dee bay cad ah oo labana ordayso gagagaf gagaf dig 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 dig, bal gacanta ka qaad, war soo qaba, war waa kufta, soo celi, soo celi, waa ku jiro. Labadii kaleetana markaas ay yihiin fadhi celcelis oo bahalkan yare, waxaa jira bahalkan yare dee carruurta inta la geliya ay ku socdaan maarag bay ku jiraan. Kuwaasaa lagu riday, kuwaasay ku dhex warwareegayaan guriga. Waa afar, wayna maqashay, saddex wiil iyo gabar bay u dhashay. Maamad gurigay soo gashay, gabadhiyo halkaasoo kala fadhida iyo ciyaalkan oo daydku waa laami, laamigii kuwana ku garmaamaynayaan oo marba gees u ordayaan, labadan ay la ciyaarayaan oo bahalkaas ku soconayaan. Labadii wiil oo yaryara waa aragtay gabadhii bay saa u fiirisay, waa salaantay, salaantii bay ka qaaday, way garanaysaa. Hooyo soo fariisa bay tiri. Hooyo kursi u keen, ma joogo isagii, afkay buurisa. Macnaha carruurtan waa ku farxday already, waa ku farxday ciyaalkii, aad bay ugu farxday, si weliba dee xadka ka baxsan bay ugu farxday, ilaa waa ilmaheedii iyadaa dhashay.
Gabadhaanna waa nacsanta. Marka carruurtiina waa ku faraxday, kursigana ma rabta inay ku fariisato, laakiin waa iska iyadoo diidandee siday gabadhu sheegtay, iyadoo dee aad u diidan bay ku fariisatay. Maadaama gabadhaani ay qof iska curyaana tahay, waxa u garaba gabadhii deriska ahayd. Islaantuna anytime waa wareeri kartaa, waa ku xanaaqi kartaa. Tii waxay dirtay tii kale bay dirtay. Gabadhii yaraydoo oo fidmada ahaydna waa joogtaa, waa balaayo, saasay u fiirinaysaa meeshii taaganta, ishiisaa ugu gubaysaa. Islaantaana maxay tahay bay leedahay, xaggee naga soo gashay? Iyaduna wixii gurigan soo gala bay geeska ku feertaa, maogta. Saasay u fiirinaysaa, waxay isleedahay islaantaana maxay tahay? Hooye ka waran hebel iyo hebel iyo waxay tiri carruurtan magacyadooda. Markaasay tiri kaas Maxamed baa la dhahaa, gabadha heblaayaa la dhahaa, kan hebel baa la dhahaa. Waa daacad. Gabadhii kalena waa timi. Cabaar markii maamadii fadhiday oo shaah loo keenay oo shaahi loo shubay oo ay damacday cab bay dhigtay. Waxay xusuusatay waxbaa la sixraa iyo program waaliya baa jira oo Soomaaliya moogta. Sheekadii goormaa loo diyaarinayay? Hawl ma raba miyaa iyo kadeed bahalku ma iska qaadaa macnaha oo wax mucjisaa moogta. Shaahii dhulkay dhigtay oo islaan lagu yidhi gurigiisa haddaad tegtid shay ha ka taaban, waa lagu sixraya. Halkaasa dhigtay, iga fogee, iga fogee, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Tii yartahayd oo shaydaantayd basaa u fiirinaysa, saas u fiirinaysa islaanta, cawdu billaysanaysa. Naa maxaa nooga cawdu billaysanaysaa? Najaasa yahay, najaasada kala. Maamadii waxa u soo farabaxsatay tiyo markaa dhowr bilood joogto oo kala baxday oo caddaatay iyaduna oo inan ku dhow, inan ma noqon weli, laakiin inan ku dhow. Haddayba inan noqoto waxbay fahmi lahayd, habaarqabtadu habaarna ma qabtee ducaysantii. Laakiin markaasaa u fiirsatay inan aa moodaysid kala baxday. Laakiin ninkii uga qaxay guriga oo uu iska degan yahay qol irid bannaana uu iska degan yahay, qolkiina uga qaxay iyo islaantii bay aragtay say waaba kusoo farabaxsatayba. Tii baa tiri naa ka aamus, ma garanaysaa? Waa carruurtan, carruurtan ayeeyadoodu wey, aabbahooday dhashay. Naa nooga bax bay tiri guriga. Ah, dhagax ma yaal, waxbay hahaabatay, jikadayba aadayba. Islaantii waa yaabtay, iyadaa suuro suuroonaysay, ilmo yar baa u farabaxsanaya. Ilaahay wuxuu ku caymiyey tii eedada u ahayd gabadhan baa meesha joogta. Naanaata bala kugu dhacday, afku go'ya barta, iskaga tag maamada bay tiriyo, waa ka soo jeensatay. Xariifaddan jikada gashay, qori bur bayba la soo baxdayba. Awal bay qaati waxay ka taagneyd ninkan ilmaha dhalaya moogta. Anaa jaa anaa qaata abi wa abi jaa abi, mahmaha carabiga ah moogta. Anaa qaati abi, anoo aabbahay tii qaati ka taagan, wa abi jaa abi, aabbahay aabbihiis baa yimi, ma garanaysaa? Marka awal bay qaati waxay ka taagnayd wiilkeeda, wiilkeeda iyadoo qaati ka taagan hooyadiisaa timi. Marka qori barkii way la soo farabaxsatay. Waaba reer kibrey. Islaantii muran bay bilowday, waaba reer kibrey, waaba reer noocana. Gabadhaba uma jeedo tii yarayd. Waagii hore oo halkan inta lagu dhego dhay dhay jallaafo ay u bixiso oo ay xoog ku kaxayso oo qolkaa ku geyso lama joogo. Waa weynaatiniyo xoog bay yeelatay, waa farabaxsanaysaa. Wadnihii baa xanuunay, miskiin xaamilo wey middaa. Wadnihii baaba xanuunay intay ka hahaysay. Naa iga joog, naa iga joog, naa masiiba kugu dhacday, naa joog. Gabadhii kalaa waxay aragtay tiiyoo wadnihiiba dhacay oo naajoogtii ka dhammaatay. Tii kalaa soo booday oo la qabatay. Islaantii waa ku farabaxsanaysaa, labadoodiiba waa kasoo xoog weynaatay. Islaantii nooga bax guriga, Waana qaylinaysaa, waxay afkeeda ku soo dhaca ilmaha yarka bay ku hadlaysaa. Ilaahay meesha wuxuu isku salliday gabadhii yarayd, islaantii, sababtoo asaasay u fiirinaysay koobka iyo waxan ay fogeysay iyo masixir baa iyo maagitaankaa yar bay meesha ka dhex aragtay tan yar. Markii haddana loogu daray ninka hooyadii weeye, laba filaabaa saa isu taabatay, waaba isdaba martayba cunugtu, aad bay isu daba martay, waaba macquulba waa la noqon weydey. Maamadan ninkii ay nabcayd oo guriga u diidi jirtay, si kale uma nabcay, guriga u diidi jirtay, hooyadiis oo timi oo hooyadeed caayaysa. Dhiiguna saayid buu ugu badan yahay gabadha yarta ah, torobo dhiig. Midii xaamilada ahayd, miskiinta ahayd, waagii ay ka xoog weyneyd lama joogo, waa iska fariisata, naf baa qabata. Tii kaleetana iyadii bay inta qorigii kala farabaxsatay bay iyadii laqsiisay, tii haysay bay ku dhufatay, ilaa waxay ka aaminsan tahay inay shaqaalo tahay, moogta, iyadii bay ku riday. Yalla. Meelahaasay kala heshay lowga agtiisa, qaw dhalaalayaa roortay, iyaduna cirkaasay u booday, dhulka ku dhacday. Islaantan marka ma garanaysaay naafada ah oo meesha fadhidaa waa qof xoog badan oo qaarka sare iyo dee waxba kama qabto. Islaantii markay aragtay tiina inay fadhiisatay, tiina ku farabaxsay, bay islaantii booday. Marka tani waa soo gurguuratay, Ilaahay amarkii gacantii ay usha ku sitay maaha, gacantii kale bay ka heshay, dhab waa soo qabatay, laakiin qabashaday qabanaysay bay ku sii daysay oo islaantii meelahaanay kaga dhufatay, meelahaasay ka laqsiisay. Laakiin dee qoftani waa qof inta badanna qofka curyaanka ahi Ilaahay murqihiisu u dhammaystiraa, moogta, qaybtaa hoose baa hadduu si ka yahay wax ka xoog badan. Allah u naxariista, waxaan xusuustaa macalinkaygii qur-aanka i baray oo hadduu ku qabto maca salaama, laba cali isma kaa weydiinayso. Waa taqaanin dadka yaqaan oo dhan, qofka maaragtay curyaanka ah hadduu gacanta iyo marba hadduu ku qabto finish way, kama fakan kartid, moogta. Almuhim, islaanta waa qabatay gabadhii, weligeed ma dilina, waatan inta qabatay ilaa islaantii bay arkaysay oo ay halkaa misigtaa korkeeda iyo halkaa ay kaga riday, moogtay, bay arkaysay. Waata qabatay oo dharbaaxa la dhacday oo qaniinyo isugu dartay, weligeed ma dilin, weligeed ma dilin. Islaantii iyadoo taa haysa, balaayaa kugu dhacday, balaa sixiroolayaasha balaanu soo galay, iyadoo albaabka ka baxday.